Qofku maalinta qiyaame markuu soo istaago meesha lagu xisaabayo kama dhaqaaqo ilaa iyo afar la weydiiyo. Afartaasina waxa ugu horreeyay rasuulku tilmaamay, qofka waxaa la weydiinayaa cumrigiisii iyo wuxuu kusoo qabtay, iyo cumriga qayb kale oo ka mid ah oo laakiin ah waxyaabaha ugu muhiimsan biniaadanka soo mara, dhalinyarnimadiisii iyo wuxuu uga soo faa'iidaystay. Ma garanayo waqtigu inuu yahay markaasi, xataa rasuulku uu sheegay siduu ku sugan yahay alayhi salaatu salaam, inay laba shay dadku nimcadooda kuma baraarugaan ilaa markay waayaan, oo rasuulku tilmaamay alayhi salaam inay tahay caafimaadka iyo firaaqa. Marka qofku waqtiga firaaqa uu haysto wax la dilo oo meel cidlaa lagaga tago. Waxaa ka mid a waxyaabaha ina haysta jalwad la-aanta, qofku inuuna kala garanayn waagu uu beriyaa gobolkuna uu dhaca, maxaad qaban doontaa? Halka dunida la gaadhay maanta inuu qofku qoondaysto, war 60 sannadood haddaad noolaato Ilaahay ku daayo, 60-kaaga sano maxaad uga faa'iidaysanaysaa? Innagana macalasaf waxaa naga mid ah dad aan garanayn beritole haddaad noolaato Ilaahay waaga kuu bersiiyo maxaad uga faa'iidaysan doontaa, oo jalwad la-aanta ah. Waxaa ka mid ah salaad la-aanta. Weliba innaga qofkeena dadaala, yani waxyaabaha laynagu tarbiyada laynagu tababaro waxaa ka mid ah qofkeena dadaala inuu shanta salaadood, war shanta salaadood haddaan tukado wabillahi tawfiiq buu ku oranaya. Sax, shanta salaadood tukato waa si wanaagsan, laakiin salaadihii nawaafishahaa ee rasuulka alay slam ku dadaali jiruu tukan jiray inaguna ma tukana. Adkaar la-aanta waxaa ka mid ah waxyaabaha laynagu mashaqeeyey ee dhib badan dadkeena ka haysato, beenta, balandarrada, xanta. Weliba dumar bay ag fadhiya, inkastoo ragguna imika barteena maqaaxiya loo furtayba. Waxyaaba mushkilaadka ugu badanayna haysata ayay ka mid tahay. Haddaba nafta wuxuu lahaa Imaamu Shaafici raximahullah, haddii aanad naftaada ku mashquulin xaqa, iyadaa baadilka kugu mashquulinaysa, oo micnaheedu yahay haddaanad hogaanka u qaban, iyadaa hogaanka kuu qabanaysa oo waxay jeceshahay iyo waxay rabta kugu mashquulinaysa.